ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka fii suurati Albaqara, oo maanta aynu ka bilaabaynaa aayadda 26aad ee min asuura. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala ma bacuudatan fama fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim, waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada Allahu bihada mathala, yudillu bihi kaiira wayahdi bihi kaiira wma yudilu bihi ila alfaasiqiin. In Allaha alla laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba inuu yeelo mathalan maa mathal inuu alla sameeyo kama xishoodo, bacuudatan kanaaciya, famaa fowqaha wixii ka sarreeya. Faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna way ogaanahayaan annahu mathalkaasu alxaq inuu xaq yahay, xaqaasu min rabbihim Rabbigood xaggooda xaggiisa ka imaaday. Wa ama aladiina kafaruu kuwii gaalooba, fayaquuluuna waxay odhanahayaan: maadaa maxaybaa araada Allahu alla uu doonay bihaadaa kani mathalan xagga mathalka Ilaahay maxuu ka doonay? Yudilu bihi alla waa uu ku baadiyeeyaa katiiran in badan mathalka, wayahdii bihi alla waa uu ku baadiyeeyaa mathalka kaiiran, wayahdii bihi alla waa uu ku hanuuniyaa bihi mathalka kaiiran in badan, wamaa yudilu bihi alla kuma baadiyeeyo ila alfaasiqiina faasiqiinta mooyaane. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama xishoodo inuu sameeyo mahmaha iyo tusaale inuu ka sameeyo bacuuda. Bacuuda waxaa weeyaan waa kaneecada, kanaaco iyo wixii ka yar ama wixii ka sarreeyaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Cabdullaahi Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas ba ay tilmaameen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii suuradda uu amhaal ku sameeyey tusaalooyin, oo tusaalihii saddexdii aayadoodii isgarab yaallay, mathaluhum kamathali aladii istawqada naara, sumun bukmun cumyun, aw ka sayibin min asamaa, tusaalooyinka noocaa markii la bixiyey ayay waxay dhaheen: mahmaahyaha noocana maxay yihiin? Wax qof fasiixa u cuntamo oo kale ma ah. Qataada isagu raximahullah waxa uu yidhi, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu waxyaabo badan tusaaleeyey, sida maaragtay taksigii oo kale, caarcaaradii oo kale, ba waxay dhaheen: waa maxay kalaamkan lagu sheegahayo caarcaare iyo taksiya haddana laleeyahay waa kalaamka Ilaahay, Nebi Maxamed baa la imaaday bay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u jawaabay oo tusaalaha sababta loo bixinaya xikmada ku jirta baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa meesha uu ku sheegay. Nacam. Qataada waxa uu leeyahay markuu macnahaas uu tilmaamahayay, lama dakara Allahu tabaaraka wa tacaala alcankabuuta waaddubaab, Ilaahay cankabuudkii iyo caarcaaradii iyo taqsigii Ilaahay markuu sheegay, qaala almushrikuuna, mushrikiintii baa waxay dhaheen: maa baalu alcankabuuti waddubaabi yudkaraan? Maxay tahay caarcaarada iyo taqsiga markaa lagu sheegahayo Qur-aanka? Markaasaa ayaddan soo dejiyay, in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala. Sanadka waa saxiix weeye Qataada. Ilaahay marka wuxuu yidhi: in Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo. Kelimadda ficilka xayiya ama istaxya waxay ku timaadaa luqada laba luqay leedahay oo ma aragtay yastaxi iyo yastaxyii, oo laba ya, yastaxyii. Marka taas aan xadafka lahayn weeye luqada Qur-aanka uu ku yimi, kul alquraa alcashara inay akhriyeen yastaxyii. Marka yastaxyina waa luqad kaloo maaragtay saxiixa luqa carabiya, laakiin midda aan xadafka lahayn oo luqatu alxijaaz ah buu markaa iyada Qur-aanka ku yimi. Marka waa yastaxyii, istaxyaa, yastaxyii istixyaa'an, fahuwa mustaxyin wadaaka mustaxyan mustaxyin minhu.
Saasay markaa iyadaa noqonaysaa. Baynamaa tan kale ay noqonayso istaxaa yastaxi istixaa'an fadaaka mustaxin wa haada mustaxan minhu bay markaa iyadaa noqonaysa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kama xishoodo, laa yastaxyi kama xishoodo, an yadriba inuu yeelo, an yadriba inuu yeelo Allah subxaanahu watacaala mathalan maa inuu yeelo tusaale inuu yeelo, bacuudatan kanacaya famaa fawqa ka sarreeya. An yadribadaas kelimada daraba macaani badan bay leedahay, sida Raaqib al-Asfahaani uu marka ayaa tilmaamahayo, saasoo kale Ibn Faris fi maqaayiis luga asalka kelimadan uu tilmaami. Macaanidaa laba inaga khusayso oo bimacnaa yadriba bimacnaa yubayina, an yubayina, ama yadriba bimacnaa yajcala, labadaa macno in lagu fasiro. Marka yadriba haddii lagu sheego bimacnaa yubayina, oo in Allaha laa yastaxyi kama xishooda an yadriba ay an yubayina inuu caddeeyo, marka hal mafcuul bay qaadanaysaa oo mathalan buu noqonayaa mafcuulkeeda. Haddii an yadriba bimacnaa an yajcala laga dhigo, Ilaahay inuu yeelo bay markaa noqonaysaa, oo markaa laba mafcuul bay qaadanoo mathalan iyo bacuuda weeyaan markaa iyadaa labadii mafcuul. In Allaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba mathalan ay darba mathalin, mathal inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yeelo kama xishoodo. An yadriba inuu yeelo mathalan mathal, maa isim mubham weeyo, aya mathal bay noqonaysaa markaa maa in mubhamo laga dhigo. An yadriba inuu yeelo mathalan maahmaah inuu yeelo Alle kama xishoodo, maa aya mathalin maahmaah waxay doonta ha noqoto, bacuudatanna marka aad ka bedesho oo isimka mubhamkee maa baad ka bedelaysaa. Marka muxuu noqonayaa? In Allaha Alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu bayaaniyo mathalan mathal inuu bayaaniyo, maa aya mathalin mathal walba inuu bayaaniyo, bacuudatan kaneeco inuu mathal ku bayaaniyo Alle kama xishoodo. Wejigaas waad fahantay. Kan kalena waa laba mafcuul in laga dhigo oo maadana markaa iyadaa tawkiid un laga dhiga markaa iyada. In Allaha Alla laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba inuu yeelo mathalan maa mathal inuu yeelo, bacuudatan kanaaca inuu yeelo, iyo famaa fowqaha wixii ka sarreeyay. Wujuuh kalena way jirtaa, intaa kaaga filan. Iyo famaa fowqaha iyo wixii ka sarreeya, nacam, iyo wixii ka sarreeya. Maadaa marka waa mawsuulo weeyo, famaa huwa kaa'inun fowqaha iyo wax walbo markaa iyadaa kanaaco ka sarreeya Ilaahay inuu tusaale markaa iyadaa ka sameeyo. Oo waxa ay mushrikiintu ku ictiraadeen baa waxaa ka mid ahaa Allaha cadiimka ah inuu ku miithaaliyo hadda taksi iyo quraanjo iyo yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban iyo mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliya'a kamathali alcankabuuti itakhadat beyta oo kale. Allaha cadiimka inuu waxyaabaha isticmaala xaqiirka ahay liita ma aha bay dheheen. Marka waxay isku qaldeen marka iyadaa mumathilka iyo mumathalu lahuga, waayo tusaalaha danta laga leeyahay waxaa weeye inuu daboolo kan loo soo qaaday ku sifaysmayaa sifadaasi mise maya, ee ma aha kan mahmahada sameeyey. Midda kale waxay inkiri karaanna ma ahayno, xataa Ilaahay subxaana wa tacaala kutubadii hore ayaa amthaal lagu sameeyey, oo culimmadeenna tafaasiirta waxay soo naqliyaan oo kale amthaal lagu sameeyey markaa idaa kitaabka Injiil ahaa oo kale, oo Injiilo lagu miithaalinahayo ma aragtay dadka iimaanka intuu qalbigooda gala uu ka duso, haddana lagu miithaalinahayo sida ma aragtay buunshaha oo kale lagu miithaalinahayo, li quluubtiinna ha ka yeelin sida quluubtii buunshaha oo kale. Ilaa buunshaha waad garanaysaanoo heedda ama badarka marka la haadiyo nuxurka marka laga qaato waxa ka yara ka fiigfiiga wey. Marka inta nuxurkii qalbigiinna uu ka duso yuusan qalbigiinna ku aruurin ma aragtay cawda iyo buunshaha yuusan ku aruurin oo kale. Saas oo kale sufahada marka iyada ha la hadlinoo sida ma aragtay zanaabiirta iyo shinnida oo kale idinku soo yaacahayaan. Oo mithaal zanaabiirta waxaa mithaal laga dhigay dadka sufahada oo kale. Waxaa kaloo ma aragtay carabtu lafteeduna mahmaayo badan bay isticmaali jireen. Waxay dhihi jireen hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay dhihi jireen ma aragtay mahmaayo aada u fara badan bay lahaan jireenoo ma asmacu min alquraad. Quraad waa shilinta, baa shilinta la dhehe geela iyo xoolaha iyo maaragta gasha. Waxay dhihi jireen qofka aadka u maqal meel fog wax ka maqla ba waxay dhihi jireen quraad waa ka dhag weyn yahay, waa ka dhagdheer yahay. Marka quraadka waxaa weeyaan waa shinnida. Waxay dhihi jireen shinnidu ma aragtay geela markuu xeradiisa soo aado Meel 7 maalmood u jirtay ka maqashaa inuu soo socdo, markaas xerada kaga hormartaa. Meel 7 maalmood u jirta lugta markuu dhulka saa ugu dhufto bay maqli shinnada yariista. Mar allelekii waa soo socdaa, xerada kaga sii hormari. Saa geeli markuu yimaado bahashi baaba sugaysaba. Marka waxay dhaheen asmac min alquraad bay dhaheen, quraadka way ka qofka mithaal bay kaga dhigi jireen. Saasoo kale waxay dhihi jireen maaragtay markay wax adag ay tilmaamahayaan waxay dhihi jireen acazu min mukhi lbacuud, acazu min mukhi lbacuud, yacni kanaaco maskaxdeeda waa ka adag yahay. Waxaan kanaaco maskaxdeeda dee yaa adig haddii kanaaco lagu dhibo lagu dhaho hadda maskaxdeeda soo saar, madaa soo saari kara. Marka qofka marka lagu kalifo wuxuusan awoodi karin buu dhihi kallafanii maa huwa acazu min mukhi lbacuud, wuxuu igu kalifay wax ka adagba kanaaco maskaxdeeda buu ugu kalifay. Saasoo kale waxay u isticmaali jireen safiihana, waxay dhihi jireen akhafu min alfiraash, qofka doqonka ee caqliga yar waxay dhahaan markaa iyada sida balinbaalistu ka fudud yahay, waa duulduul badan yahay, balinbaalista buu ka fudud. Marka macnihii idinka waad samayn jirteen, kutubadii hore waa lagu sameeye, maxaad marka ku bushinaysaan weeye qur-aanka. Marka muhiimadda ma aha qofka mahmaahada sameeyey ee qofkan loo maahmaahay wixii loogu maahmaahay ma ku xaqiiqoobahayaanoo ma ka muuqdaan mise maya, taasaa muhiima. Soo arki maysa. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku miithaaliyey, ma waxay dhihi jireen saasoo kale ashjacu min adubaab. Carabtu saasoo mahmaah baa jirta, yacni maaragtay taksiga waa ka geesisan yahay, waayo taksiga waxaa la dhaho hadda ninkii madaxweynaha halkan kaga digay oo meel walba kaga digay oo libaaxiyo hilibka cunahayo halkaa kaga digay oo markaasuu madaxa saa u ruxiyo uu kici haddana uu kusoo noqon, waa dubaab ma baqahaya moogta. Marka waxay dhihi jireen ashjacu min adubaab, taksiga waa ka geesisan yahay oo kale bay dhihi jireen. Marka amhiladu marka amhilo waarid weeye, iyo tusaalaynta iyo hadafka mithaalka laga leeyahayna waxaa weeye shaygii fogaa ama shaygii macnawiga ah macquulka ahaa si aad u dareento in lagu siiyo wax la yaqaano oo aad fahmi karto. Oo hadda haddii la dhaho maalan hebel waa ka maskax fudud yahay ballanbaalis, ballanbaalis marka qofka wax lagugu reebo waad fahantay, si fiican baad u fahantay. Baasha iska dulduulaysa saasaan arki jiray maalin walba, ma caqligiisiiba saasoo kale ah, horead ka fahmi. Wixii waa mithaal, waa taqriib, soo ma arkaysid. Ashjacu min addubaab, wallaahi waa run oo nin ma aragtay taksi ka geesisan hadda nin sahlanba maa ninka, ilaa taksigu ma aragtay libaaxi buu u tegi oo amiirkii uu madaxa ka fuulay oo wuxuu ka baqaba maba jiraanba. Marka waa yacni mithaalka iyo qofka inay isdaboolahayaan ayuunbaa markaa iyada muhiim ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi in Allaha laa yastaxii an yadriba matalan. Aayaddan waxay dhinaca ku haysaa oo ay farac ka tahay aayaddii aan soo marnay, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhada'akum min duuni illah. Ilaahay markuu yidhi haddaad kitaabkan shaki aad kaga sugan tihiin bal car isagoo kale keena. Xujadii markay keeni waayeen ay ku adkaatay, maxaa haray oo kale? Dacaayad unbaa hartay, soo maha? Kadib waxay u dhurteen marka dacayaddii, maxaa qur-aan kalaam Ilaahay ah, waxaan taksiga lagu sheegahaye ee maaragtay dubaabka lagu sheegay, kanaacada lagu sheegay, haddii nin xujo la-aan ay ku dhacday warkiisa waa kaas mujeedaa. Macnahaasna markaa iyada waad eegaya, macnihii waxaa weeye qur-aankii oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u difaacay fi ljumla inuu yahay min cindi Illaahi subxaana wa tacala. Ilahay wey fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Kadib baa haddana waxaa lasoo qabtay qaybo ka mida meelaha ay qur-aanka ka bushiyeen oo ah mahmaahyaha. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi mahmaahyaha waxaa weeyaan faa'iido badan baa ku jirta. Waa kow Allaha cadiimka aad sheegaysaan, Allahaas cadiimka ah kama xishoonahayo inuu shay xaq ku bayaaninayo inuu dadka markaa iyada u bayaaniyo, walow shayguba shay xaqiir ah hadduu noqdo, maadaama qofka loo samaynayo mithaal xaqiira loogu samaynayo. Waayo marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi kamathali alcankabuuti itakhadat beyta, amhilo badan bay leedahoo casrigan annagu maanta aynu joogno qur-aanka in lasoo dhadhaweeyana way fiican tahay. Imise madax iyo imise ma aragtay dad ma aragtay dad hogaaminahayay oo intay gaalo ay dabada gashteen oo Ilaahay rasuulkiisa ay khiyaameen oo gaaladii ay ma aragtay awoodii waxay moodeen, markii dambena gaaladii garabkooda ay ka baxeen. Kamathali alcankabuuti itakhadat beyta, soo arki maysid. Oo mithaal oo inkastoo aan magacyo waxba inaan sheega aanan jeclayn, maanta caalamka aad garanaysaa, yani dowlada dhan oo dhisan oo intay islaamkii la dagaalameen oo aad ugula dagaalameen oo ay gaaladii isku halleeyeen oo markii dambe lagu biyo keeneen gaaladii laftooda ay ka takhalluseen. Kamathali alcankabuuti itakhadat beyta. Marka wixii Ilaahay waxaan ahayn cuskada waa sida ma aragtay qof cuskaday beyt kaneeco oo kale ama beyt ma aragtay caarcaaro oo kale qof cuskaday ayuu noqonaya.
Marka Ilaahay xikmadii buu sheegay, wuxuu yidhi: Faama aladiina kuwii aamanuu rumey. Fa'dan waxaa la dhahaa faa lfasiixa, faa lfasiixa baa la dhahaa, wa afsaxat can jawaabi shardin maxduuf. Waxay bayaaninaysaa jawaab bay waxay u tahay shardi maxduufa oo meeshaa ku jiray. Marka faama faada faa lfasiixa ayaa markaa iyadaa la dhahaa. Macnaheedu waxaa weeye, haddaad ogaateen Ilaahay inuusan ka xishoonayn inuu maahmaha sameeyo bacuudo iyo wixii ka sarreeyay, haddaad ogaateen oo aad isweydiiseen, inoo caddeeya faa'iidada ku jirta mahmahada nooca in la sameeyo. Fa ama aladiina, waatanaa jawaabti marka, waatanaa jawaabtii, dhegeyso. Nacam. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, haddaad rabta faa'iida ku jirta in Ilaahay maahmaahyaha uu sameeyo, Ilaahay maahmaahda markuu sameeyo, fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna way ogyihiin, annahu mathalkii alxaqu xaq inuu yahay, min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, saasay ogyihiin. Fayactaqiduuna dalika wayusadiquuna wayu'minuuna bihi, saasay aamini, mathalkiina way rumaynahayaan, waana ay ku dhaqmahayaan. Mu'miniintii qalbigoodaa ku qaboobahaya, mathal macaanoo qurux badan inuu yahay bayna u arkahayaan. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanahayaan: maadaa maxaybaa araada Allaahu alla uu ka doonay, bi haada midkan maalan min jihati tamthiil. Matalantu waa tamyiiz, xagga mithaalka Ilaahay muxuu ka doonay? Maadaadu marka waa ism istifhaam weeye. Bi haada ismu ishaarahana waa nooc yaroo ixtiqaara, liidid waaye. Waxan maxaa macnoo ku jira bay gaaladii leeyihiin mithaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey. Maadaa maxayba araada Allahu alla uu ka doonay, bi haadaa midkan kada, mathalan xagga tusaale, wax laisku misaaliyaa la waayey oo kale. Soo arki mays, gaaladiina saasay odhanhayaanba Ilahay. Yudilu bihi, alla waa uu ku baadiyayaa, kaiiran in badan buu ku baadiyayaa mathalka darbul amthaalka. Kuwo badan baa saa darteed ugu gaaloobo markaa iyada Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hor yimaada. Wayahdii bihi, allana wuu ku hanuuniyaa, kaiiran in badanoo cilmi iyo waano ayay markaa iyadaa ka helaan. Cilmi iyo waano ayay markaa iyadaa ka helaan. Wamaa yudilu bihi, alla kuma baadiyeeya, ila alfaasiqiina, faasiqiin mooye, qolo kalena Ilaahay kuma baadiyeeya markaa iyada. Marka halkaa waxaad ogaanaysaa kitaabka Ilaahay waxa lagu sheegay oo la qaato oo la rumeeyo, sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanka Kariimka axkaamtiisa iyo tusaalayntiisa, wacdigooda oo loo khushuuco oo la qaato oo la rumeeyo oo loo hoggaansamo, in hidaaye laga helaya bay aayaddu faa'iideynaysaa. In laga hor yimaado kitaabka Ilaahay, muran laga hor keenana, in markaa iyada dad badan ay ku baadiyoobeen bay faa'iideynaysaa. Waxaynu ognahay dadka baadiyoobay iyo dadka hanuuna, kuwa baadiyoobaa badan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yudilu bihi kathiira wayahdii bihi kathiira, in badanna waa ku baadiya, in badanna wuu ku hanuuniyaa. Culimmadu waxay dhaheen hidaayada macnihii waxaa weeye qiimaha hidaayada ay leedahay, dadku haba yaraadeene nafcigooda aada u badan, nafcu lmuhtadiin baa markaa iyada aada u badanoo saasaa markaa iyada loo badiyey. Wayahdii bihi kathiiran waxaa weye wax badan. Xaggan kale marka laga eegana, hal qof waa hanuunsan baa ummad u dhigma, sida uu oran jiray Cabdullahi bin Mascuud oo kale, yacni jamaacadu waxaa weeye hal qof baa jamaaco noqon kara. Marka hal qof oo hanuunsan baa wuxuu u dhigmaa umma kaamila ayuu markaa iyada u dhigmaya. Macnahaasna Qur-aanka meelo badan waad ku arkaysaa oo Ilaahay waata uu leeyahay: ina Ibraahiima kaana umma. Ibraahim muxuu ahaa? Ummadun buu ahaa, keligii baa ummad ahaa, yani arajul alladii yuqtadaa bihi, qofka muhtadiga. Marka dad badan baa isaga dartii Ilaahay subxaana wa tacala ugu soo hanuuniya. Wamaa yudilu bihi, alla kuma baadiyeeyo mathalka, ila alfaasiqiina, faasiqiinta mooye, kuwa taacada Ilaahay ka baxay, kuwa unbaa Ilaahay ku baadiyeeya. Kuwii faasiqiinta marka la sheego waxaa layidhi: aladiina kuwii weeye, yanquduuna burinahaya, cahdallaahi cahdiga Ilaahay kuwii burinahaya wey, min bacdi miithaaqihi cahdigaa markii la adkeeyey kadib kuwii burinahaya, wayaqtacuuna goynahaya, maa wixii amra Allahu allou amray, bihi isaga, an yuusala in la xiriiriyo, wayufsiduuna fasaadinahaya, fi lardi dhulka fasaadinahaya. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah. Halkaa Ilaahay faasiqiinta ayuu ku sheegay oo gaaladaas faasiqiinta waxaa weye kuwa buriya cahdiga Ilaahay, ballanta Ilaahay kuwa buriya wey. Ballanta Ilaahay waxay noqonaysaa oo culimmadu macnayaal badan bay ku fasireen. Ballanta towxiidka iyo islaamnimada lagu soo galay ee kelimatu towxiidka ah, ballantaa way noqonaysaa, waa cahdi qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya. Saasoo kale ballantaa waxaa la yidhi waa ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam duriyadiisa uu ka qaaday fii caalami algheyb uu kaga qaaday, iyadana waa lagu fasiray in ballantaa ay tahay.
Waxaa kaloo ballantaas la yidhi waxaa weeyaan xuduudda iyo sharaa'icda islaamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey in markaa iyadaa dadkii ay u qumaan oo ilaaliyaan, iyadana cahdiga ayay markaa iyadaa ka mid tahay. Cahdi oo dhan in la adkeeyo, cahdigu hadduu yahay addoonka Ilaahay midkii ka dhexeeya towxiidka iyo iimaanka, waana midka ugu horeeya kaa hadda waa bayna alcabdi wa bayna Allahi subxaana wa taala, waana cahdiga Ilaahay xaqiiqatan. Saasoo kale waxyaabaha in la adkeeya loo baahan yahay waxaa ka mid ah ballanta adiga iyo dadka aad kala gelaysaa. Ballantaa lafteeda waxaa weeye min cahdillaahi bay ka mid tahay, cahdiga Ilaahay bay ka mid tahay. Oo say ugu mid tahay anuu bini aadam baa la galay, Ilahay lamaba gelini, liana Allaha huwa aladii amara bialqiyaami bixaqiha. Ilaahay baa wuxuu amray cahdiga xaqiisa in loo istaago. Marka waa cahdiga Ilaahay, oo Ilahay markuu leeyahay: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila in Allaha yaclamu maa tafcaluun. Cahdiga Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay wuxuu ku dhacayaa markii ugu horreeyey cahdiga iimaanka iyo Ilaahay in keligii la waxido, kaasuu ku dhacaya. Waxaa kaloo ku dhacahayaa cuhuudda dadka dhexdooda taalla ee ay kala gelahayaan, iyada lafteedana waa cahdiga Ilaahay, lianna Ilaahay baa amray cuhuudda in la ilaaliyo, Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Marka cahdiga inuu yahay la sheegahaya cahd aliimaan, waxyaabaha u daliisha waxaa ka mid ah aayaddii ku jirtay suurata Yaasiin: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbuduu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin. Soo idlamaanan ballamin inaadan caabudin shaytaan oo aniga aaday caabudaan. Idan cahdi baa jiray. Cahdigaa inuu jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballan naga qaaday inaynu keligii caabudno, waxba aanan la wadaajin. Caalamulgeyb baa Ilaahay ballantaa naga qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ballantaana wuxuu ku bayaaniyey kutubadii markaa iyada Ilaahay rusushiisa uu soo dhiibay. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada qaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qablu wakuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun. Marka cahdi buu ahaa jiray. Haddaadan ogeyn marka xilligii la qaaday, Ilaahay kitaabkiisaa lagu sheegay, rusushina waa ay ku xasuusiyeen ballantaa. Marka Ilaahay keligii in la caabudo oo qofna aan wax lala wadaaji way soo gelaysaa. Cahdigan saasoo kale waxaa soo gelahaya dadka ahlulcilmiga ah inay diinta Ilaahay bayaaniyaan, cahdigan bay soo gelaysaa. Cahdigan saasoo kale waxaa soo gelahaya ballantii Ilaahay ambiyada iyo rususha uu ka qaaday inay bayaaniyaan diintan, inay bayaaniyaan oo rasuulkii yimaadana markaa iyada ay u nusreeyaan. Waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lama miithaaqa nabiyiin lama aataytukum min kitaabin waxikma ثuma jaa'akum rasuulu minkum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi wala tansurannahu. Soo ma arkaysid? Saasoo kale cahdiga laftiisa waxaa ka mid ah kii ahlucilmiga laga qaado: waid akhada rabuka waid akhadna miithaaqa alladii waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Marka wixii cuhuuda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa iyadaa ma aragtay amray, cuhuuddaasoo dhan ayaa soo gelaysa, ama ha noqoto cahdigii iimaanka, ama cahdigii xaqa lagu bayaaninahayey, ama cahdiga ha noqoto cuhuuddii dadka dhexdooda taallay. Cahdigaasoo dhan kuwa burinahaya min bacdi miithaaqihi, kalsoonidiisii kadib ee markii la adkeeyey kadib, wayaqtacuuna goynahaya maa amara Allah, alla wuxuu amray bihi isaga an yuusala in la xiriiriyo amrahaya goynhaya, wayufsiduuna fi lardi, dhulkana fasaadinhaya. Lianna shaniga mu'miniinta waxaa weeye cuhuudda inay ilaaliyaan, wixii Ilaahay uu amray in la xiriiriyana inay xiriiriyaan. Oo taa Ilaahay markuu mu'miniinta ammaanahay wuu sheegay oo afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu lalbaab aladiina yuufuuna bicahdi illah walaa yanquduuna almiithaaq. Mu'miniinta marka ballanta Ilaahayna way oofiyaan, wixii maaragtay kalsoonida ahaydee maaragtay cuhuudda iyo dhaartiina ma jabiyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Wixii Ilaahay u amray in la xiriiriyana way xiriiriyaan mu'miniinta markaa iyada. Marka gaaladu markaa waa ay ka duwan yihiinoo cahdigana waa ay gooyaan, wixii Ilaahay uu amray in la xiriiriyana markaa iyadaa waa ay cahdigana way jabiyaan, wixii Ilaahay u amray in la xiriiriyana waa ay gooyaan. Maxamed Amiin Shanqiiti raxmatullaahi calayhi ayaddan markuu fasiraya wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan kumuusan bayaanin waxa Ilaahay uu amray in la xiriiriyo iyo waxa Ilaahay uu amray in la xiriiriyo ay gooyeen iyo Ilaahay waxuu amray maaragtay cahdigiisa iyo halkan laguma bayaanin buu yidhi. Laakiin Ilaahay wuxuu ku bayaaniyey suuratu Maxamed buu ku bayaaniyeyo fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum.
Marka silada la sheegaya waxaa weeye qaraabadii xiriirintii markaa iyada maaragtay la xiriirinahayay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu aadna u amray, Rasuulka sala Allahu alay wasalam fadaa'il fara badan markaa iyada uu sheegay. Wayufsiduuna fasaadinahayee fil ardi dhulka fasaadinahayo, macsi iyo dembi dhulka markaa iyadaa ku fasaadinahayay, ama dadkoo markaa iyada ay ugu yeeraan gaalnimo, ama ummadoo markaa iyada diintooda ay ka shakigeliyaan. Marka arrintaa aad iyo aad bay khatar u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka waa u islaaxiyey. Dhulkana wuxuu ku islaaxiyey inuu Ilaahay ambiye iyo rasuul soo diray, kutubana soo dejiyey ayuu dhulka Ilahay ku islaaxiyey. Ilaahayna wuxuu amray dhulkii la islaaxiyey inaan la fasaadin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha baa Ilaah yidhi. Marka qof walboo qof dadka baadi ugu yeera, ama qof walboo dadka macsi ugu yeera, ama qof walboo ummadda kusoo siyaadiyey bidca uu ku kala dilahay diintoodii ama akhlaaqdoodii ku fasaadinahaya ama cibaadaadkoodii, wuxuu ka mid yahay min almufsidiina fi lardi ayuu markaa iyadaa ka mid yahay. Marka qofka muslimka inuu aada ugu fiirsadaa loo baahan yahay waxaad samaynayso, waxaad ku hadlayso, waxaad qabanayso. Haddaad tahay qof caama iyo haddaad keyrkiisa tahayba, in aad iyo aad loo ilaaliyo ayaa markaa iyadaa loo baahan yahay. Oo waayahan dambe waxaad arkaysaa waxyaabo fara badanoo jahligii markuu iska batay dadkii inay markaa iyada ay baadi fara badan ay dadka markaa loogu yeeraya, ama ha noqoto xag caqiido, ama ha noqoto xag akhlaaq, ama ha noqoto xag ijtimaac. Intaasoo dhanba maanta dadkii aad arkaysa in loogu yeerahayo oo markaa waajibkii markaa uu badanayo culimmadii inay ka digaan oo dadkii maaragtay diinta Ilaahay u danqanahaya ay inkiraan oo hadduu Ilaahay loo baahan yahay. Walidaalika waxyaabaha maaragtay munkaraadka waxaa ka mid ah waxyaabaha maanta aad ku arkaysa maaragtay magacyo inta la samaysto la dhaho gruubka reer hebel ee maaragtay meelo laisugu imaanahaya ee ama cayaaro lagu samaynahaya ee ama keyrkeeda lagu sameynaya, gabdhihii lagu soo shirinahaya ee wiilashii lagu soo shirinahaya ee maryihii laiska tuurahaya ee muusigii laga shidahaya ee oo laga yaaba rag odayaala inay maaragtay nidaaminahayaan oo ay ka shaqaynahayaan. Waxyaabahaas waa lagu weydiinahaya, wayufsiduuna fil ardi waa soo gelaysa. Marka waxaa la doonahayaa qofka bulshada wax u qabo, dadaal wax fiicanna qabo, laakiin waxaa la doonahayaa an tastahdiya bihadyi nabiyi sal alla alay wasalam, inaad hadyiga nebiga mar walba indhaha aad ku hayso ayaa markaa iyada la doonahayaa, oo waxaanaad samaynayso inay noqdaan wax sharcigii markaa iyada maaragtay wax sharciga markaa iyada khilaafsan aysan noqon, oo sharcigii wax waafaqsan, oo mar walba aad eegto hada aladii nafcaluhu ma huwa mowqifu lislaami minhu, war waxaanaynu samaynayno islaamku muxuu ka qabaa? Hawshan haddaynu saa u dayno yaa ka faa'iidahay? Ma islaam baa ka faa'iiday mise islaam waxaan ahayn baa ka faa'iidahay? Waa waajib ku saaran gurigaaga, naftaada, ehelkaaga, qaraabadaada, waxa kugu hareeraysan waajib ku saaran bay markaa iyadaa noqonaysaa, lanna wax sahlan ma aha. Wayufsiduuna fi lard, Ilaahay subxaana wa tacaala mufsidiinta waciid shadiid baa ku soo arooray yani, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahy ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waa qof khasaaray, qof dhulka fasaadinaya oo diinta Ilahay fasaadinaya waa qof markaa iyada khasaaray weeyaan. Markaa wayufsiduuna fasaadinaya fi lardi dhulka, ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah. Kayfa sideebaa takfuruun ugu gaalowdaan? Waa yaabe. Bilaahi Ilaahay seebaad ugu gaalowdaan, walxaal kuntum idinku kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay aad ahaydeen, oo fa axyaakum Alla idinsoo nooleeyey, uma deetana yumiitukum Alla subxaanahu watacaala uu idin dilahayo, uma deetana yuxyiikum idinsoo nooleynhayo qiyaamaha, uma deetana ileyhi xaggiisa turjacuuna markaa iyadaa laidin celinahayo. Sideebaad markaa iyadaa ma aragtay ee aada u gaalowdaan? Kelimada kayfa takfuruuna, Ibn Tabari sanad xasana waxa uu ku wariyay can Qataada, waxa uu leeyahay raximah allahu tacaala: kaanuu amwaatan fii aslaabi aabaa'ihim. Aayaddii buu fasirahaya, wuxuu yidhi waxay ahaayeen amwaad oo aabbayaashood dhabarkooda bay markaa iyadaa ku jireen. Fa axyaahum allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaa iyadaa soo nooleeyey. Wa khalaqahum, Ilaahay baa soo nooleeyey oo abuuray. Waa marka dee uurka qofku u gale maaragtay adduunyada uu soo galo. Uma amaatahum almowtata alatii laa budda minha, kadibna Ilaahay waa dilay diliinkii qof walba ama mowtkii qof walba uu mari lahaa, oo qofka adduunyada markuu yimaade oo la dhalo muddo uu joogo qof aan dhimanayn ma laha. Inaka mayitun wainahum mayituun. Nacam. Uma axyaahum lilbacthi yowma alqiyaama, kadib haddana wuxuu usoo noolaynayaa bactigii maalinta qiyaamo. Markaasuu yihi fahumaa xayaataani wa mowtataani, waa laba nolol iyo laba markaa iyadaa geeri wey. Ta hore cadamka aydee hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, waa tii hore waay. Ha fii aslaabi aabaa'ihim, ilaa Ilaahay baa qadaray oo cilmigiisa Ilaahay waa ku ogyahay in makhluuq mucayana la dhali doono. Kadib waxaa ku xigta tii dhalashada ahayd baa ku xigta, fa axyaakum waay.
Kadib waxaa qofkii isu u joogo waa uu dhimanahaya, ama ha cimri yaraysta ama ha cimri dheeraysta, dhimashuu ku dambaynahaya. Dhimashada haddana waxaa ka dambaynaysa dib haddana mar kale in loo soo saaro qiyaamihii markaa iyadaa la keeno. Nacam. Uma deetana ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna lidiin soo celinahayaa, xaggiisa ayaa markaa iyadaa lidiin soo celinhayaa. Tarjicuunana waa qira'a Yacquub baa akhriya, tarjicuuna, oo markaa iyadaa maaragtay aada soo noqonaysaan ilahay xaggiisa. Huwa alla aladii allihii weeye khalaqa abuuray lakum idinka idiin abuuray maa fi lardi dhulka waxaa ku sugan jamiican xaalay dhan yihiin dhammaanta wax dhul ku sugan oo dhan. Uma deetana istawaa alla wuxuu u qasday ila samaa'i samada ayuu u qasday, fasawaahunna samaawaadki wuxuu ka dhigay sabca samawaatin toddoba samo. Wa huwa alla bikulli shayin shay walba caliimun miduu cilmi le wey alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu sheegay dadka iyo say u qaybsameen iyo masiirka ay ku dambaynayaan mu'miniinta iyo gaalada, umuur shareecada iyo diinta ka midan Ilaahay uu caddeeyey. Kadib baa Ilahay wuxuu usoo noqday qisatu lkhalqi, sheekadii abuurka baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka sheegay, oo markaas wuxuu sheegay dhulkanba waxa loo abuuray bini aadanka inuu yahay markaa iyadaa Ilaahay subxaana wa tacaalana uu sakhiray. Huwa alla aladii allihii weeye khalaqa abuuray lakum idinka idiin abuuray maa fi lardi dhulka waxa ku sugan jamiican dhammaan wax walba oo dhulka ku sugan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idiin abuuray. Uma deetana istawaa ila samaa, Ilaahay dhulka waxa ku sugan oo dhan buu noo abuuray. Culimmadu meesha waxay ka qaataan alaslu fi lashyaai alibaaxa, dhulka wax walboo yaalla inay iska yihiin wax markaa iyada mubaaxa, ilaa wax shareecadu markaa ay soo reereebtay mooyaane. Oo waxyaabaha asalka ibaaxada aanu ahayn waxaa ka mid a dabaa'ixda oo kale, waxaa ka mid a abdaacda. Waxaa la abdaacda waxaa weeyaan nikaaxa iyo maaragtay waxyaabaha noocaasa, laysa alaslu fiihi alibaaxa. Dabaa'ixdana saasoo kale laysa alaslu fiihi alibaaxa, waayo dabaa'ixda waxa la gowraco wey, wax walboo la gowraco xalaal maaha, ee waxaa xalaala wixii lagu gowraco gowrac sharciya, marka asal uma aha. Marka labada waa laga soo reeba, alabdaac waa adabaa'ix. Abdaacdana waxaa weeye galmada iyo dee nikaaxa. Nikaaxuna asalkiisu ibaaxa ma ah, wixii caqdi sharciga uu baneeye mooyaane wax meel kale markaa iyadaa lama ogola. Intaa wixii ka soo hara asalka waxaa weeye markaa iyada maaragtay ibaaxa weeyaan. Waxaa asalka ibaaxada ahna waa Ilaahay subxana wa tacala waa noo sheego, wixii tayibaadna Ilaahay waa noo baneeyey, wixii khabaa'idna Ilahay waa naga manciyey, ilaa wixii shareecadu ay soo reebtay tiraa shayga xaaraan weeye mooyaane. Huwa alla aladii allihii weeye oo geed haddaad aragtay miro leh, geed miro leh haddaad aragto daliil uma raadinaysi inuu xalaal yahay in kale oo iska cunaysaa, yani geed miro leh haddaad aragto, laanna asalku waa maxay? Ilaahay waxa uu soo saar dhulka soo saar waa iska mubaax, waa iska isticmaalaysaa. Ayib, hadduu sun leeyahay oo lagu dhimanahayo de macno kaluu noqonaya. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala waa diiday, waana laga nahiyey in nafteenna aynu dillo iyo darar inaynu markaa ida isku soo jidno. Ilahay wuxuu yidhi walaa tuhlikuu anfusakum walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima baa Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Uma deetana istawaa alla waa u qasday ila asamaa'i samada uu Ila subxaana wa tacaala u qasday. Istawaa ila asamaa, Imaam Sacdi raxmatullaahi caleyhi markuu meeshaa fasiraya wuxuu yidhi istawaa saddex macno ayuu ku yimiyo, marna waxaa lagu tacdiyeeyey ilaa oo bimacnaa qasada iyo waxsaasoo kale ay noqonaysaa, marna waxaa lagu tacdiyeeyey calaa oo bimacnaa irtafaca bay noqonaysaa, marna waxay ku timaadaa sideedu istawaa oo markaa waxay noqonaysaa bimacnaa kamula wastatama, shayga wuu dhammaystirmay ayay noqonaysaa. Macnaha marka hadda istawaa bimacnaa ilaa markii lagu tacdiyo bimacnaa qasada ay tahay waa sida Ibnu Kathiir kole ku tahay uu maray. Abulcaaliya oo aima taabiciin alkibaar ka mid ah bisanadin saxiix waxaa kaga soo warinay Ibn Jariir Tabari raxmatullahi calayhi, uma istawaa ila asamaai irtafaca buu leeyahy, uma istawaa ila asamaai irtafaca, Ilaahay samada ayuu ka sara maray, halkaasuu marinaya. Marka waxa uu ku qaaday un asalkii ahaa alraxmaanu cala alcarshi istawa. Marka sidii la dhahaba istawaa ila asamaa'i, waana sida siyaaqana laga fahmayay hadda samada ayuu Alla subxaanahu watacaala u qasday baa siyaaqana ku jirta, saa in lagu fasira way fiican tahay. Yani waana sida mufasiriinta u badan yihiin ee Ibnu Jariir iyo maaragtay Ibnu Kathiir iyo keyrkiisa aimatu salaf ay mareen. Kelimadda istawaa had bimacnaa in laga wado bimacnaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u qasday samadii oo samadii markaa iyada dhammaystiray abuurkeeda. Nacam. Ama Ilaahay subxaana watacaala istiwaa'u fii carshihi aayado fara badan baa laga qaadanaya, axaadiid badan waa laga qaadanaya. Ilaahay subxana watacaala khalqigiisa uu ka sarreeyo, samaawaadka uu ka sarreeyo, carshiga uu ka sarreeyo, khalqigiisana uu ka baxsan yahay. Adilada laga qaadanaya wax la koobi kara maa, meesheedana ugu tegayna.
Uma deetana istawaa Alla u qasday ila samaa'i samada, fasawaahunna, markaasuu Alla subxaanahu watacaala ekeysiiyey samaawaadkii, sabca samaawaatin xaal ay yihiin, toddoba sama xaal ay yihiin. Sabcada marka waadna xaalayn kartaa, damiirka maaragtay jamcu mu'anadkana waad kaga bedeli kartaa. Fasawaahunna wuu simay, sabca samawaatin, toddoba sama ayuu ka simay. Ama fasawaahunna waa ekeysiiyey, sabca samaawaatin xaal ay yihiin, toddoba sama xaal ay yihiin. Wa huwa Alla bikulli shayin shay walba caliimin Alla u cilmi badan weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay wuxuu sheegay in cirkii Alle uu abuuray kadibna, ilaa kelimada uma taraakhi iyo waxay faa'iideysaa ay tartiib, tartiib iyo taraakhi bay faa'iideysaa, macaanideeday ka mid tahay. Waa cadfi, uma waa cadfi, laakiin cadfigeeda wuxuu faa'iideeyaa tartiib iyo taraakhi buu faa'iideeyey. Fi suurati Naazicaat Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqtasha leylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Marka arda bacda dalika baa la yidhi, samadii baa Ilaahay taagay, qaradeedii buu markaa iyada maaragtay rafaca samkaha, qaradeedii buu koryeel Alle subxaanahu watacaala, fasawaaha waa simay, wa aqtasha leylaha, habeenkeedii buu mugdiyeysiiyey, wa akhraja duxaaha, barqinkeediina iftiin buu ka dhigay, waalarda bacda dalika daxaaha, kadibna dhulkii buu fidiyey intaa kadib. Marka aayadda macnaha waxaad ka qaadanaysaa markii hore samadii in la abuuray, kadibna dhulka la abuuray. Tanna waxaad ka faa'iidaysani dhulkii in la abuuray, kadibna samadii in la abuuray. Nacam, laakiin sida saxda ah waxaa weeyaan Allah subxaanahu watacaala markii ugu horreysay wuxuu abuuray dhulka, dhulkoo quudkiisii wixiisii wata oo saa iskugu duuban buu Alla subxaana watacaala abuuray, oo aqwaadiisii wixiisoo dhan ay ku jiraan baa Alla subxaana watacaala abuuray. Kadib baa Ilaahay subxaana watacaala samadii taagay, kadib baa dhulkii la fidiyey oo la dhammaystiray. Soo ma arkaysa? Marka macaanidaas waxyaabaha marka aayadaha Qur-aanka marka laisku geegeeyo waxaa kuu soo baxay macnaha macaan baa kuu soo baxay. Walidalik suurat Sajda, suurat Fusilat, Ilahay wuxuu leeyahay: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaan lisaa'iliin uma istawaa ila alsamaa wahiya dukhaanu faqaala laha walilardi itiyaa tawcan wakarha qaalataa aataynaa taa'iciin faqadaahunna sabca samaawaat. Soo ma arkaysa? Marka aayaddaa way ku caddayn. Marka ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin. Yowmayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala samadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo noqday dhulkiio kadib buu fidiyey. Marka waxa uu leeyahay Imaam Muslim raxmatullahi calayhi, xadiid Abu Hureyre uu warinayo, nabiga sala allahu calayh wasalam baa gacanta iga qabtay buu yidhi. Abu Hureyra wuxuu leeyahay nabiga sal lla ly slam baa gacantii qabtay, markaasuu yidhi: khalaqa Allahu caza wajalla turbata yowma asabti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidda wuxuu abuuray maalin sabti ah. Wa khalaqa fiiha aljibaala yowma alaxad, buurihiina Ilaahay wuxuu ku taagay maalin axada. Wa khalaqa shajara yowma alithnain, geedihiina Alla wuxuu abuuray maalin ithniin ah. Wa khalaqa almakruuha yowma thulathaa, waxyaabaha makruuhe aan la rabin oo la necbiyo oo dhanna maalinka talaadada ayuu abuuray. Wa khalaqa annuura yowma alarbacaa, nuurkiina yowma alarbicaa buu abuuray. Wabatha fiiha addawaaba yowma alkhamiis, daabooyinkii oo dhanna dhulka waxaa lagu sii daayey, lagu firdhiyey maalin khamiis ah. Wa khalaqa Aadama calayhi asalaam bacda alcasri yowma aljumuca, Aadamna Ilaahay wuxuu abuuray salaad casar kadib maalin jimco ah. Fii aakhiri alkhalqi, khalqiga wixii ugu dambeeyey oo abuuray buu ahaa, fii aakhiri saacatin, saacaddii ugu dambeysay, min yowmi aljumucati fii ma bayna alcasri ila alleyl, casarka iyo habeenka inta udhexaysa. Maanta waa jimco soo maaha? Xilligaasoo kale baa la abuuray Aadam caleyh. Xadiis Imaam Muslim baa warinaya min xadiidi Abi Hurayra weeyaan. Marka iyada marka Cabdullahi bni Cabaas sanad xasana waxaa ka warinaya Cali bni Abi Talxa, Imaam Tabari baa sanad xasana ku warinaya. Wuxuu leeyahay markuu aayaddan fasirahayay: xaythu dakara khalqa alardi qabla asamaa'i uma dakara asamaa'a, mar walboo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheego abuurka dhulka samada ka hor, kadibna samada uu sheego, waxaa weeye sida maaragtay ana Allaha khalaqa alarda biaqwaatiha min gayri an yadxuwaha. Meel walbaad ku aragto Ilaahay inuu dhulka abuuray kadibna samada abuuray, waxaa laga wadaa buu yidhi Ilaahay in dhulka abuuray isagoo quudkiisiina wata, iskuna aruursan, Madxuu isagoo ah qabla daxyi ama isagoo isku aruursan in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa iyada abuuray, min gayri an yadxuuha, isagoo aan fidin, qabla samaa'i, samada ka hor. Uma daxa alarda bacda dalika, kadib buu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii fidiyey. Bacda dalika, markaa kadib ayuu markaa iyadaa fidiyey. Wadalika qowluhu tacaala: waalarda bacda dalika daxaaha. Idan dhulkii, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay, xadiisku sanadkiisuna waa xasan, aayadihii buu iswaafajinahayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala dhulkii buu abuuray markii hore isagoo aqwaadiisa ay ku jiraan, isagoo aan la fidin. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala samida abuuray, kadib baa dhulkii la fidiyey. Marka kadib baa dhulkii markaa iyadaa la fidiyey. Marka waxaan leenahay khalqu lardi iyo khalqu samaai yaa horreeyey? Laba macnoba waa lagu fasiray, waa labada ugu xooga badan. Maxamed Amiin Shanqiiti kitaabkiisana uu ku cadaynaya, Dafcu Iihaam Alidiraab, kitaab la aada u qiimo badan. Macne waxaa weeye khalqiga dhulka in la abuuray loo tilmaamay, macnaa waxaa weye qadara Ilahay inuu qadaray dhulka abuurkiisa uu isagu u horreeyey, ama in macnaha inuu yahay dhulkii iyo aqwaadiisii wixii soo wato ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray, kadibna Ilaahay waa fidiyey. Marka kaa hore weeye. Hadba meesha aad ku aragto in markaa iyadaa samadii lasoo hormarinayo, waxaa weeye bacda khalqi alard. Marka mar walba dhulka ayaa horreeya. Huwa Alla aladii allihii weeye khalaqa lakum idiin abuuray maa fi lard, dhulka waxaa ku sugan, jamiican dhammaan. Uma deetana istawa Alla wuu u qasday ila samaa'i, samada, fasawaahunna, Alla subxaanahu watacaala waa ekeysiiyey, sabca samaawaatin, xaal ay toddoba sama yihiin. Wa huwa Allana bikulli shayin, shay walba, caliimun, Alla subxaanahu watacaala mid u cilmi le waa. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Wadkur, xus qisadii Aadam xus, id waqti qaala uu rabbuka rabbiga lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu yidhi: inii anigu jaacilun waan yeeli fil ardi dhulka khaliifatan, khaliifa ayaan yeeli, kuwo iscerbiya oo kuwii ka horreeyey bedela ayaan dhulka u samaynaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii: atajcalu, miyaad yeelaysaa Allow, fiiha, dhulka dhexdiisa, man miyaad yeeli duul yufsidu fasaadiya fiiha dhexdeeda, oo wayasfiku daadiya addimaa dhiigga daadiya? Walxaal miyaad saa yeeli Rabbiyow, naxnu inaguna nusabbixu aan ku nasahayno, kuu tasbiixsanayno, bixamdika mutalabisiina, xaal aan nahay kuwa ku dheehan, bixamdika mahadaada, ama xaamidiina, xaal aan nahay kuwa ku mahadinaya, wanuqadisu aan ku tahirayno Rabbiyow laka adiga aan ku tahirayno. Qaala Alla wuxuu yidhi: innii anigu aclamu waan ogahay maa waxbaan ogahay laa taclamuun idinku aadan ogeyn. Wacallama Alla waa baray Aadama, Aadam wuxuu baray alasmaa'a, magacyadii iyo wixii loo bixiyey buu baray, kullahaa dhammaantood. Uma deetana caradahum, ashyaadii buu Alla bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igta usoo bandhigay. Faqaala, markaasuu Alla wuxuu ku yidhi malaa'igtii: ambi'uuni, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, waxyaabahan faraha badan hor yaalla magacyadooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii: subxaanaka, Ilaah waan ku nasahaynaa nasahitaankaaga, laa cilma, cilmi, lanaa inaga nooma sugnaan, ilaa maa wixii mooye callamtana aadna bartay, innaka adiga anta adiga Allow alcaliimu midka cilmiga badan baata, alxakiimu xikmadda badan. Qaala Alla subxaana wa tacaala waxau yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambihum u sheeg, biasmaa'ihim, asmaa'dooda u sheeg. Falamaa goorkii ambahum u sheegay biasmaa'i asmaa'doodii, qaala waxauu yidhi Alle: alam aqul, miyaanan odhan, lakum idinka, innii anigu aclamu waan ogahay, hayba samaawaati, samaawaadka waxa ku qarsoomay, walardi dhulka, wa aclamu inaan ogahay maa waxa tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa waxa kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya inaan ogahay, soo ma ogidiin? Halkan waxaa lagu sheegahayaa qisadii Aadam calayhi salaam, qisatu khalqi Aadama calayhi salaam ayaa halkan lagu sheegahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doonay Aadam inuu abuuro ayuu malaa'igta u sheegay. Malaa'igta uu sheegitaanka Alla u sheegayna iclaam bay ahayd, isti'daanna ma ahayn. Mulkigiisa iyo xukunkiisa Ilahay qof lama wadaajiyo, walaa yushriku fii xukmihi axada. Waxay ahayd un ma aragtay isticlaam iyo wargelin unbay ahayd. Marka Ilaahay baa u sheegay, xikmad buuna Alla ka lahaa subxaanahu wa tacaala, wa huwa qad axaata bikulli shayin cilman. Wixii horey u dhacay iyo waxa markaa dhacahay iyo waxa dhici doona iyo makhluuq walba naftiisa waxa ku jira, wuxuu muujisay, wuxuu qarsaday, Ilahay subxana wa tacala waa ogyahay. Walilaahi fii khalqihi shu'un. Marka Ilaahay malaa'igtii maaragtay oo cibaad mukramuun ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u sheegay, oo wuxuu yidhi: innii anigu jaacilu mid yeela baan ahay fil ardi dhulka khaliifa, khaliifa mid ka yeela baan ahay dhulka.
Khaliifa asalka luqada waxaa la dhahaa kuwo dambe kuwo hore ka dambeeya, kuwo hore kuwo ka dambeeyey baa khaliifa la dhahaa. Marka waxaa weye kula man ataa bacda qowm waxaa la dhahaa Khaliif baa la dhahaa. Macnahaas waana macnaha luqada, waana macnaha sharcigan uu xoojinayo kaas waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam ma ka dhigtay khaliifatuhu fii ardihi? Ilaahay Nebi Aadan miyuu ka dhigtay mid dhulka Khaliif ugu ah? Jawaabtu waxaa weeye maya. Jawaabtu waxaa weeye waa maya. Kelimadda Khaliif macnaheedu waxaa weeye qowmun yakhlifu bacduhum bacdan, dad unbaa dad ka dambeeya mooyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qofna uma dhiibto, qofna lama wadaago, qofna uma wakaasho oo dhaho hawshaas maya. Ilaahay umuurtiisa isaa iskale, waa xayun daa'im waaye. Marka macnaha mutabaadirka ee khaliifa ee dadku badan ilaa khaliifatullahi fii ardihi iyo waxa weye sax ma ah, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isaa khaliifa u ah. Ilaahay isagaa dadka wuxuu u yahay khaliifa. Oo ducadii safarka soomahayn, allaahumma anta asaaxibu fi safari waalkhaliifatu fi lahli, soo maahayn? Ilaahay isagaa ehelka khaliifkaaga ah, markaas ilaah wadaa igaga dambeeya wixii aan kasoo tagay ii xifdi, soo mahayn? Astawdicu allaha diinaka wakhwaatiicu acmaalik, astawdicuka allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, soo mahayn? Adigaaba ammaano gashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidalika Sheekh Ibn Taymiya raxmat ullahi caleyh kitaabkiisa Fataawa Ibnu Taymiya iyo Minhaaj Sunna iyo markuu masalada ka hadlayo wuxuu leeyahay waaba baatilba in la dhaho yacni Ilaahay baa ma aragtay qof khaliifa dhulka kaga dhiganaya, wax baatila wey, laana Ilaahay amarkiisa iyo xukunkiisa wax la wadaaga marka iyadaa ma jiraan. Marka maa huwa maqsuud alkhaliifa idan? Laba macnaa lagu fasiray marka khaliifa, labada macnana sharciga ma diidahay. Ilaahay Aadam buu khaliifo ka dhigtay, yacni duriyadiisa waxay noqon doonaan qowmun yakhlufu bacduhum bacdan, dad qaarkood qaarka kale ay ka dambayn doonaan. Macnaha kalena waxaa weeye in Aadam calayhi salaam Ilaahay khaliifo uu ka dhigahayo dhulkan Aadam ka hor inay dad ku noolaayeen oo dadkaas lagu bedelahayo Aadam iyo duriyadiisii markaa iyadaa lagu bedelahayo, oo macnaha ay tahay marka khaliifo. Taana aynu yaraa ka soo yara xigan karno hadalkii malaa'igta ay dhaheen maa tajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima. Labadaa macno ayaa lagu fasiraa. Waxaa jira athar saxiix Cabdullahi bn Cabaas laga warinahayo oo sugan, laakiin haaliban wuxuu u badan yahay min qabiili alisraa'iliyaat inuu yahay, oo Cabdullahi bn Cabaas uu leeyahay ma aragtay Aadam ka hor Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka wuxuu ku abuuray jaan ayuu ku abuuray, jinni buu ku abuuray, jinnigii baa isku laayey oo isku dagaalay oo dhiiggii ku daadiyey. Markaasaa Ilaahay malaa'ig u soo diray, jinnigii waa la laayey, intii soo harteen waxaa loo eriyey jasiiraha badaha waaweyn dhexdooda baa lagu sii daayay, halkaasaa loo fogeyey. Kadib dhulkii oo faadi ah baa marka Aadam markaa iyadaa loo soo dejiyey. Marka khabarka laakiin daahirkiisu waa khabar israa'iiliya saas u muuqanaya. Nacam. Tan kalena waxaa weeye inay dadkii iyagii marka qaarkood qaarka kale ay iskhaliifaynahayaan oo isbedelahayaan, taana Qur-aanka meelo badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay, wahuwa alladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat. Ilahay waa jiri qaarkiin baad qaarka kale baad bedelaysaan marka iyada. Inii anigu macnaha kale khaliifa laga qaadan karana waxaa weeye khaliifatan fi tanfiidi amri illah, yacni khaliifa lafdiga sharciga in loo isticmaalo bimacnaa addoon fulinahaya amarka Ilaahay, amarka Ilaahay markaa iyada ma aragtay fulinahaya, sida Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Saad uu yiri oo kale: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, ay qaa'iman biamri illahi subxaana wa tacaala, amarkii Ilaahay ku taagano sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala markaa iyada fulinahaya. Nacam. Khaliifa bimacnaa waxay kaloo noqon kartaa cimaarat alardi, dhulka camiritaankiisa iyadana waa ay noqon kartaa. Nacam. Marka macnaha mutabaadirka ee khaliifatullahi fi ardihi oo Ilaahay inuu qofka dhulka u wakaasho kaga tegay, taa iyadoo waxaa weeyaan waa baatil wey. Nacam. Qaaluu waxay dhaheen: atajcalu ma yeelaysaa fiiha dhexdeeda man maduul baad yeelaysaa yufsidu fasaadiya fiiha dhexdeeda fasaadiya oo wayasfiku daadiya addimaa dhiigga daadiya? Ilaahuma dad saasaad samayn. Malaa'igta marka ictiraadka ma ah iyo inay ka hor imaanahayaan amarkii Ilaahay, ee waxaa weeye isticlaam, waxay rabaan inay faa'iidaystaan, cilmi dalab waay, cilmi dalab waay. Ha Ilaahayow, ma aragtay cilmigaagi waxaad noogu sheegtay dhulkan inuu fasaad ka dhici doono, malaha Ilahay baa hore uu sii sheegay. Markaas Ilaahay fasaadkii soo fasaad kama imaanayo, bal noo faa'iiday waay, cilmi arbnaay. Marka waa isticlaam, waa cilmi dalab waay, laanna Ilaahay wuxuu yidhi: bal cibaadun mukramuun laa yacsuuna Allaha maa amru yafcaluuna maa yu'maruun. Addoommo Ilaahay karaameeyo, Ilahay ma caasiya. Ayib.
Waxaa kaloo lagu fasiray maya, malaa'igtii waxay ogaayeen qisada aan sheegnay oo jinniga iyo wixii ay dhulka ka sameeyeen, marka way ka qiyaasteenoo wax un kolley haddana ciidda laga abuurahayo oo dhulka la geynahay oo wixii oo kale soo samayn mahayaan oo kale. Su-aashanay saa tahay. Labada macnoba waa mufasiriintu aad baad kutubta tafaasiirta ugu arkaysaa markaa. Nacam. Labada macno aimada tilmaamtay qaar oo kale waxaa ka mid a athar uu iska leeyahay Qataada iyo keyrkiisa oo uu leeyahay maaragtay meesha khaliifada laga hadlahay iyo kuwa dhulka fasaadinahaya in jin markaa iyada dhulkan uu ku sugnaa oo markaa hadduu Ilaahay kuroya laga kaxeeyey oo laga saaray oo kadibna markaa loo diyaariyey Aadam iyo duriyadiisa markaa iyadaa loo diyaariyey. Macnaha kalena waxaa weye macnaha ah in Ilaahay cilmi uu siiyey. Macnaha Qataada ayaa tilmaamaya raximahu Allahu tacaala, cilmi Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta uu baray bay ahayd, una sheegay in markaa iyada maaragtay fasaad makhluuq fasaad samaynaya inuu jiri doono. Malaa'igtii marka waxay dhaheen: walxaal naxnu inagu nusabixu aan kuu tasbiixsanayno Allow, bixamdika multabisiina xaal aan nahay kuwa ku dheehan bixamdika mahadintaada, ama xaamidiina xaal aan nahay kuwa ku mahadinaya. Ilaahu waan kuu tasbiixsanaynaa inagoo ku mahadinayno. Walidaalika khayru lkalaam baa la yidhi waxaa weeye ama afdalu lkalaam subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi. Waa hadal aad iyo aad qaali oo aad iyo aad u wanaagsan weeye. Xadiiskii ugu dambeeyey Imaam Albukhaari kitaabkiisa kusoo gabagabeeyen uu ahaa oo kalimataani xabiibataani ila araxmaan khafiifataani, kalimataani khafiifataani cala lisaani xabiibataani ila araxmaani thaqiilataani fi lmiisaan subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Xadiiska uu khatimay wey Bukhaariga kitaab tawxiid, xadiiska ugu dambeeyey. Laba kelima Ilaahay baa jecel, miisaankay maaragtay ku culus yihiin, carabkay ku fudud yihiin, waxaa weeyaan maaragtay Alla waa jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Qisa cajiib baa jirta oo nin sheekh hadda kahor uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin waxaa jiray hilib la hilibkuu iibin jiray, hilib iibiyu ahaa. Marka masaajid buu marka maalin ku tukado, sheekhiiyo dadka wacdinaya wuxuu arkay xadiiskan u sheegaya: kalimataani xabiibataani ila araxmaan khafiifataani cala lisaan thaqiilataani fi lmiisaan subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim. Kelimadii buu la dhacay ninkii miskiinka ahaa ee hilibka iska baalkiisiinayay. Kelimadii unbaa meel qalbiga ka gashay: war kelimadu macaan badana, oo haddana subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, oo haddana Ilaahay saa u jecel yahay. Aayar buu u noqday dukaankiisi meesha hilibka ku iibinahay. Qofkii usoo gala wuxuu dhahay: kalimataani khafiifataani cala lisaan thaqiilataani maaragtay cala almiisaan xabiibataani liraxmaan subxaana Allahi wabixamdihi subxana Allahi alcadiim. Ugati kii kale imaada sidii oo kale, kii kale daaci buu noqday ilaa hadihi alkalima, dadka un ugu yeera. Ninkii markii dambe wuu xanuunsaday, tii Rabbi baa u timi, dakhtar baa la geeyey, operation baa u baahan tahay baa layidhi. Operationkii baa la geliyey. Markii operationkii lagu sameeyey ee uu dhammaaday buu soo kici waayey ninkii. Sheekada waxaa ka shaqeynaya takhtarkii baa ka shaqeynaya. Ninkii baa soo kici waayey, takhaatiirtii waa naxeen, waxbay ku durdureen cabaar iyo sidii loo joogay unbuu ninkii hal mar soo fariistay. Ninkii hal mar buu soo fariistay, takhaatiirtiina waa ag taagan yihiin. Markaasuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala lisaan thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila araxmaan subxaana Allahi wabixamdih subxaana Allahi alcadiim. Waana ka haad meesha ku dhintay. Ilah waa uu khaatimiyey. Dakhtarkii baa marka wuxuu noqday nin sheekhoo daaciyo sidii wadaad ku noqdo diinta Ilaahay sidii markaa iyada kusoo galay yani. Marka kelimadu kelimad cadiima weeye, malaa'igta Ilaahayna waa kaa Ilaahay addoommadii mukramiinta ahaana ay ku hadleen. Marka kelimadda ayaysan carabkaaga ka bixin, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Qur-aanka in badan baa lagu ammaanay, axaadiista nabigana aad baa lagu ammaanay. Ayib, wacallama Ilaahay waa baray Aadama. Qaala Rabbi marka wuxuu yidhi: inii anigu aclamu waan ogahay maa laa taclamuuna, anigu waxaan ogahay waxaadan idinku ogeyn. Imaamu Tabari raxmat ullaahi calayhi iyo Laalakaa'i kitaabkiisa Usuul Ictiqaad Ahli Sunna Waljamaca, Imaam Mujaahid waxay ka warinayay sanad saxiixa inuu markaa iyada ku fasiray meeshaas aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Mujaahid waxaa uu yidhi: calima min Ibliisa almacsiya wa khalaqahu laha. Ilahay wuxuu ku yidhi malaa'igtii: waxaan ogahay waxaydan idinku ogeyn. Mujaahid oo ardayga Ibnu Cabaas marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala Ibliis buu wuxuu ka ogaaday inuu ka mid yahay Min ahli almacsiya iyo in naarta loo abuuray. Ilahay taasuu ogaa, uusan malaa'igta u sheegin. Ha, inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Imaam Tabari Qataada isagana wuxuu ka warinayaa saasoo kale, wuxuu yidhi: fakaana fii cilmi illaahi. Malaa'igta Ilaahay markuu ku yidhi waxaadan idinku ogeyn baan ogahay, waxa uu yidhi Qataada: fakaana fii cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa waxaa ku sugnaa annahu sayakuunu min dalika alkhaliiqa, khalqigaas inay ka soo dhex bixi doonaan iyo khaliifadaas rusulun wa ambiyaa wa saalixuuna wa saakinu ljanna inay ka soo bixi doonaan. Ilahay taasuu ogaa. Ilahay markuu malaa'igta ku yidhi makhluuqan aan idiin sheegahay waxaydan idinku ogeyn baan ogahay, Ilahay wuxuu ogaa Aadam duriyadiisa inay rusul ka soo bixi doonto oo ambiye ay ka soo bixi doonto oo saalixiin ay ka soo bixi doonto iyo dad ahluljanna, taasuu ogaa. Marka eeg labada mithaal ee Mujaahid muqadamada tafsiirkan aan soo tilmaamnay ay ku sheegeen iyo Qataada, tafaasiir salaf bay ka mid tahay, isma khilaafsana. Khilaafka noocan oo kale waxaa la dhahaa khilaafu tanawucin baa la dhahaa, khilaaf tanawuca. Marka imaam walba waxaa Ilaahay uu yidhi in Allah inii aclamu maa laa taclamuun buu mithaal iyo tusaale ka bixiyey, ee maha kankan inuu khilaafsan yahay ma dhehaysid. Ee Mujaahid wuxuu yidhi waa Ibliis baa laga wadaa, Qataadana wuxuu yidhi waa kullu hada min cilmi illah, waxaasoo dhan cilmiga Ilahay bay ka mid ahay, in Ilaahay uu ka ogaaday Ibliis oo marka iyada cilmiga Ilaahay ka mid tahay, iyo Ilaahay inuu ogaa Aadam owlaadiisa inay saalixiin iyo rusul uu ka dhex samayn doono. Marka mid walba dhinac buu mithaal buu markaa iyada ka bixiyey. Marka waa isku suuradii unbaa ku dhammaystirmaysa mafhuumka iyo macnaha markaa laga wada inii aclamu min Allahi maa laa taclam. Labadaas keliya miya? Iyo in badan oo innaga aynan ogeyn Ilahay subxana wa tacala ogyahay, in kaloo fara badan oo Ilaahay uu ogyahay innaga aynaan koobinna waa jiraan. Inii anigu aclamu waan ogahay min Allah, inii anigu aclamu waan ogahay maa laa taclamuuna, waxaadan ogeyn baan ogahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacala cilmigaasay weydiiyeen. Xaggan kalena malaa'igtii waxay tilmaameen yacni xaalka ay ku sugan yihiin oo cibaadada Ilaahay caabudahayaan iyo khayrka, tasaa'ulkan uu ka imaaday dadka macsida samaynahaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay jaanib fadliya oo uu leeyahay makhluuqan Ilaahay uu soo wado uu samayn doono, maadaama ay isku sifeeyeen cibaadadii iyo khayrkii. Ilahay wuxuu rabaa inuu malaa'igtii markaa iyada uu fahansiiyo makhluuqan Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurahayo inuu leeyahay jawaanib cajaa'ib laho, ma aragtay, uu markaa fadliga Aadam uu ku muuqanahayo inuu markaa iyada dareensiiyo. Marka tiibaa Ilaahay marka wuxuu yidhi: wacallama, Ilaahay waa baray, Aadama, Aadam, alasmaa'a, magacyadii iyo ashyaadii buu Ilaahay subxaana wa tacala, shay walba iyo magaciisaba Ilahay yani alasmaa walmusamiya, shayga iyo wixii loo magacaabay buu baray, kullaha, dhammaantood. Oo kan cir baa la dhahaa, kan dhul baa la dhahaa, kan baxar baa la dhahaa, kan buur baa la dhahaa, wixii baa la baray Aadam calayhi salaam. Buurtina waa tan, magaceedina waa kan, baddina waa tan, magaceedina waa tan, waa la baray. Uma deetana caradahum, Alla subxaana wa tacaala ashyaadii buu soo bandhigay. Uma deetana caradahum, Alla subxaana wa tacaala ashyaadii buu soo bandhigo, cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu soo bandhigay, malaa'igtii buu soo bandhigay. Aadanna waa la soo baray. Faqaala, markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii khabra oo ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan hortiinna yaalla magacyadooda ii sheega, ashyaadan hortiinna taalla magacyadooda ii sheega, in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysaan. Aadanna markaa waa la soo baray. Qaaluu, markaasay dhaheen: subxaanaka tansiihan laka, Ilaahu adaan ku nasahaynaa, laa cilma, cilmi, lanaa nooma sugna, ilaa maa callamtana, waxaadna bartay mooyaane, inaka anta alcaliimu alxakiimu, Ilaahu adaa cilmi badan oo xikmad badan, Ilaahu cilmi adaa iskale, intaan waxyaabahaadna bartay kumaysan jirin. Qaala, markaasaa Rabulciza wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa Aadamu, Aadamow, ambihum, u sheeg, biasmaa'i, asmaa'dooda. Aadamu, waxaad u sheegtaa asmaa'dooda u sheeg, yacni ashyaadan asmaa'dooda Aadamu u sheeg. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, asmaa'doodii markuu u sheegay, qaala: alam qul lakum. Marka Aadam ashyaadii asmaa'doodii buu markaa iyadaa sheegay oo u taxay oo isdabageliyay markaa iyadaa. Nacam. Qataada raxmatullaahi calayhi, sida Ibnu Jariir iyo keyrkiisa warinaya, waxaa uu yidhi: callamahu isma kula shayin, shay walba magaciisaba Aadan la baray, shay walba magaciisa ayaa Aadam markaa iyadaa la baray. Hada jabal wahada baxar wahada kada wahada kada, saasaa loo baray. Likulli shayin, shay walba baasaa loo baray. Kan waa buur, kan waa dhagax, kan waa bad, kan waa kan, kan waa kan, Saasaa markaa iyada loo baray. Nacam. Uma carada tilka alashyaa cala alambiyaa, cala tilka alashyaa cala almalaa'ika. Kadibna Ilaahay ashyaadii wuxuu usoo bandhigay malaa'igtii. Markaasuu faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa'i in kuntum saadiqiin. Qataada iyo Abilcaaliya saasoo kale waxay dhaheen meesha markay fasirahayeen, Ilaahay wuxuu yidhi alam taclamu, qaala alam aqul lakum inii aclamu gayba samaawaati waalardi waaclamu, inaan ogahay maa tubduuna, waxaad muujinayseen, iyo wamaa taktumun, waxaad qarinayseen. Malaa'igay halkaa markay fasirahayeen aimadii salafka waxay dheheen, Abilcaali iyo Qataada biasaniid saxiixa waxay dheheen, hadalka ay dhaheen baa wuxuu ahaa lan yakhluqa Allahu khalqan ilaa kunna naxnu aclama minhu Akram. Ilaahay wuxuu abuuraba annagaa ka cilmi badan oo ka karaamo badan bay malaa'igta dheheen. Marka hadalka ay iyagoo isku dheheen ama ay qarsadeen ba Ilaahay wuxuu yidhi waaclamuu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun, waxaad qarinayseen iyo waxaad muujinayseenba markaa iyada waan ogahay. Saasoo kale maaragtay aimo salafka dhowr ah baa saa macnaha markaa iyadaa tilmaamaya. Faqaala markaas wuxuu yidhi falamaa goorkii ambahum u warramay biasmaa'i asmaadoodii, qaala wuxuu yidhi alam aqul lakum, miyaan ora inii anigu aclamu, waan ogahay qayba samaawaat, samaawaadka waxa ku qarsoon, walaa dhulka, waaclamu, waan ogahay maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa shay kuntum aad haydeen taktumuuna, kuwa qariya. Waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujinaysaan inaan ogahay soo ma ogidin. Halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku muujiyey fadliga iyo waxa lagu ammaani kara bini aadam. Fadliga iyo waxa lagu ammaani kara bini aadam waxa ugu fiican oo ah cilmi. Halkaa walaalayaal waxaad ka ogaanaysaan qiimatu bnu aadama huwa alcilm, bini aadamka qiimihiisu waa cilmiga. Walidaalika Nabi Maxamed sala Allahu alay waslm Ilahay markuu soo diray wixii ugu horreeyey lagu soo dejiyey wuxuu ahaa iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Saasay markaa iyada ahayd. Cilmigaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharfay. Ilaahay subxaana wa tacaalana shay kuma amrin kitaabkiisa oo Ilaahay uu amray in la weydiisto, in la siyaadsado sida cilmiga oo kale. Waqul rabbi zidnii cilmaa, zidnii cilmaa, Ilaahu cilmi markaa iyada ii ziyaadi. Marka halkaa cilmiga fadliga uu leeyahay, weliba cilmiga shareecada fadliga uu leeyahay baad halkaa markaa iyada maaragtay baad ka dareemaysaa. Waana waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala uu ku muujiyey makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray. Aadam calayhi salaam markii la abuuray, Ilaahay neefta ku afuufay, Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igta intaa u tagtid, Aadamow salaan, waxay kugu salaamaanna salaantaada iyo salaanta duriyadaaday noqon doontaa. Marka malaa'igtii buu tago Aadam wuxuu ku yidhi, weliba Ilaahay wuxuu intaa u tagto waxaa ku tahay assalaamu calaykum. Marka intuu u tagay wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Markaasay dhaheen wacalaykum assalaam waraxmatullah, waraxmatullaahi bay ugu dareen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi adiga iyo duriyadaada salaantiina waa taasaa. Marka salaan awlaad Aadam salaantoodu waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaantaa fadliga ay leedahay baad markaa iyadaa ka garanaysaa. Nabiga sal alla ly slam waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Nebi Aadam ma nebi buu ahaa baa la yidhi nabiga sal ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi nacam, wuxuu ahaa nabiyun mukallam, nebi weliba lala hadlay buu ahaa oo Ilaahay markaa iyadaa uu la hadlay. Marka nebi min ambiyaa illaahi ayuu Aadam markaa iyadaa ka mid ahaa. Amaa khalqiga Aadam iyo sida loo abuuray iyo xadiis badan baa tilmaamaysa. Waxaa ka mid a xadiiska Muslim, fi Saxiix Muslim ku sugan, min xadiidi Caaisha radi Allahu canha, waxay tidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta nuur baa laga abuuray, wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, jinnigana waxaa laga abuuray dab baa laga abuuray, wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum, Aadamna waxaa laga abuuray wixii Qur-aanka laydinkugu sheegay oo dhoobadii ahayd baa markaa iyadaa maaragtay ee laga abuuray. Xadiis kaloo isaguna waxaa jiray Abu Muusa Alashcari uu warinahayo, Ibnu Sacad tabaqaadka uu ku wariyey, Imaamu Tirmidi iyo Axmed iyana ay warinahayaan, asaaniid ay ku warinahayaan iswaafaqsan. Waxa uu yidhi xadiid Abu Muusa Alashcari, waxa uu yidhi nabiga sal alla alay slam baan maqlo odhanahay ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alard. Ilaahay subxaanahu watacaala Aadam wuxuu ka abuuray cantoobo uu ka soo cantoobiyey dhulkao dhan. Aadam waxaa laga abuuray cantoobo laga soo cantoobiyey dhulka oo dhan, markaa iyadaa laga soo cantoobiyey. Fa jaءa banu aadama calaa qadri alardi, bini aadamkii markaa sida dhulka u ahaa unbay noqdeen. Bini aadamkii siduu dhulka ahaa ayuunbay markaa iyadaa noqdeen. Jaءa minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu wabayna dalika. Bini aadamkii waxaa ka imaaday mid madow iyo mid gaduudan iyo mid cad iyo wax intaa u dhexeeya, intaba bini aadamku waa yeesheen. Nacam. Waalsahlu walxasnu walkhabiiثu walطayibu bayna dalika, mid dabci macaan iyo mid qarashaba ah iyo hadduu Ilaahay ku ruay mid khabiitha iyo mid tayiba, Iyo in intaa u dhexaysana waa ay ka yimaadeen. Yacnii tibaacdii iyo ashkaashiiba dhulkii bay ka shabaheen. Oo dhulka waad aragteen oo intaasoo midab buu leeyahay. Dhul ciid cad baa jira, cara madow baa, cara casaan baa jira, kuwa intaa u dhexeeya baa jira. Saasoo kale dhulkii dhul jilicsan oo macaan baa jira, dhul waxaa jira baahi ah, roob walba hadduu ku dogo abaar iyo saxara iska ahaanahay, dhul cagaaran oo barwaaqo badan baa jira, dhul waxaa jira qartajabo ahoo qar iyo ma aragtay buur ahoo aan xataa lugtaba aysan qaban karin baa jira. Bini aadamkiina saa oo kale unbuu markaa iyadaa noqday. Dhul waxaa jira dhul qaniin badanoo ma aragtay lama galaan ahoo dhul qaniin ahoo xoolaha aysan ku noolaan karin oo bini aadamku uusan ku noolaan karin, dhul tayibo wanaagsan oo xoolihii iyo bini aadamkii wixiiba ay u fiican baa jira. Bini aadamkana saasoo kale khabiid iyo tayib isagana markaa iyadaa u noqday. Xadiiska xadiis saxiixa weeye, a'immadu ay wariyeen, imaam maaragtay Albani raxmatullahi caleyhi fi silsila ay ku saxiixinayeen. Saasoo kale Allah subxaana wa tacaala waxa uu noo sheegay khalqiga Aadam Ilaahay markuu abuuray in laga abuuray situuna diraacan, situuna diraac in laga abuuray. Bini aadamka oo dhanna Ilaahay inuu ka abuuray 360 xubin. Bini aadamka inuu ka abuuran yahay 360 xubin inuu ka abuuran yahay bini aadam walba, oo qofkii Ilaahay u tasbiixsada ee Ilaahay u tahliishada ee Ilaahay mahdiya ee macruuf fara ee munkar reeba ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ee dhibka ka qaada waddada ee qofka musaafirkaa saacida ee waxaasoo dhan sameeya, ilaa 360 xubin wax u dhigan qofka hadduu dhinto naar waa laga badbaadinaya. Qofka hadduu dhinto naar waa laga badbaadinaya. Xadiis saxiixa oo Caaisha warinaysa ayaa kusoo aroray marka iyada. Nacam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadkur xus qisadii Aadam id waqti qulnaa aan niri lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Mar aynu niri malaa'igtii usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen ilaa Ibliisa Ibliis mooyaane. Abaa Ibliis waa diiday, wastakbara waa iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaa min alkaafiriina gaalada ayuuna ka mid ahaa Ibliis. Ilaahay marka malaa'igtii wuxuu amray inay Aadam u sujuudaan. Sujuudda Aadam marka waxay ahayd taacatan lilahi subxaanahu wa tacaala wa tashriifan liaadam, daaca Ilaahay la adeecahay la Ilaahay baa amray iyo sharfid Aadam la sharfahay ay ahayd inay u sujuudaan. Aayaddan waxay tidhi waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, laakiin aayaddan nooma bayaanin marka la leeyahay u sujuuda ma markii la abuurayba mise intaan la abuurin ka hor. Aadam marka la leeyahay malaa'iga u sujuuda ma markii Aadam la abuurayba mise waa ka hor? Ilaahay wuxuu ku sheegay fii suurati Alxijir ayuu ku sheegay intaan la abuurin ka hor waay, intaan la abuurin ka hor waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min salsaali min xama'in masnuun waljaanna khalaqnaahu min qablu min naarin samuum. Nacam. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliquun bashara min salsaali min xama'in masnuun faإida sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Ilaahay marka wuxuu yidhi waxaan abuurahayaa bini aadam baan abuurahayaa oo dhoobaan ka abuuri, markaan abuuro aan simo u sujuuda. Marka amarka waxaa la siiyey qabla khalqi Aadam calayhi salaam baa la siiyey. Marka aayaddaas ayaa markaa iyada tilmaamayso caddaynaysa. Wadkur xus Nabi Maxamedow qisadii Aadam xus, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii aan ku nidhi usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda, oo fasajaduu ay sujuudeen ilaa Ibliisa Ibliis mooyaane. Abaa Ibliis waa diiday, wastakbara waa iskibriyey, wa kaana wuxuuna ahaa min alkaafiriin gaala ayuu ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Aadam inuu sujuudo markii la amro malaa'igta wey, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'ig oo dhan way sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane. Ibliis marka malaa'igta miyuu ka mid ahaa mise wuu ka baxsanaa? Xasan Al-Basri raximah allahu tacala sida Ibnu Jariir sanad saxiixa uu kaga warinaya wuxuu leeyahay lam yakun Ibliisu min almalaa'ikati tarfata cayn. Ibliis malaa'ig kama mid ahayn, walow ilbiriqsi xataa kama mid noqon, marna kama mid ahayn buu leeyahay markaa iyada. Laakiin malaa'igta ayuunbuu ku dhex jiray. Qowl kalena waa jiraa oo Ibliis inuu malaa'igta ka mid ahaa oo qayb la dhihi jiray Jaan inuu markaa iyadaa ka mid ahaa, laakiin ma xoog badna, ma xoog badna. Kan baad moodaa inuu xoog badan yahay, lianna Allaha subxaana wa tacala wuxuu leey ilaa Ibliisa kaana min aljinni, ilaa Ibliis mooyaane. Marka haddaan dhahno Ibliis malaa'ig kama mid aha ilaa Ibliisa, laakiin Ibliis bay noqonaysaa. Marka Ibliis kaana min aljinni, jinni ayuu markaa iyadaa ka mid ahaa, fasaqa can amri rabbi. Nacam. Marka waa diidayo Waanuu iskibriyey, gaaladiina waa uu ka mid noqday. Marka wuxuu ku baa'ay Ibliis wuxuu ahaa kibirkaas uu ahaa. Kibirkuna wax fiican ma aha. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yihi jannada ma gelahayo qof qalbigiisa uu ku jiro wax ma aragtay quraanjo dhuracsan la eg oo kibir qof qalbigiisa ku jiro jannada ma gelahayo buu nebigu sal ly slam. Laa yadkhulu ljanna man kana fii qalbihi mithqaala darati min kibrin baa nebigu sal ly slam yidhi. Kibirkaas nabigaa fasiray sala allah alay wasalam, oo waxaa uu yidhi nebigu alkibru bataru lxaqi waqamtu nnaas. Kibriga waa xaqa oo la diido iyo dadkoo la xaqiro, qofkoo dadka liida oo mooda dadkoo dhan inay ka liitaan, xaggan kalena ma aragtay xaqana diida oo markuu xaqa u caddaado ku madax adayga, qofkaas ayaa waxaa la dhahaa mutakabir. Nacam. Waqulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu, Aadamu, uskun deg anta adiga iyo wasawjuka zawjada aljannata jannada dega, oo wakulaa cuna minhaa xaggeeda raqadan ay risqan waasican, akli waasica ka cuna, xaytu shi'tumaa meel walbo aad doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata shajaradanna ha u dhowaanina, fatakuuna aad noqotaan min adaalimiina daalimiinta kuwa ka mida. Ilaahay subxaanahu watacaala markii Ibliis uu diiday, Allah subxaana watacaala gaalnimadii Ibliisna bannaankuu soo dhigay. Aadamna cadaawada loo qabo waa Ilaahay waa u caddeeyey, oo Aadam waa loo caddeeyey in Ibliis cadowgiisa uu yahay. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala jannatu Cadn baa la dejiyey Aadam, halkaa ku noolaada baa li adiga iyo zawjadaada halkaa ku noolaada. Marka Ilaahay subxaana watacaala Aadam wuxuu abuuray aabba iyo hooyo isagoo aan lahayn. Xawaana waxaa laga abuuray feedhi Aadam baa laga abuuray. Ciisa calayhi salaamna aabba la-aan baa Ilaahay subxaana watacaala abuuray. Khalqiga intiisa kalena aabba iyo hooyaa laga abuuray. Intaba marka khalqiga Ilahay weeyo, idaa araada shay inama yaquulu lahu kun fayakuun weeyaan. Markaa iyada marka Ilaahay subxaana watacaala Aadam iyo afadiisii waxa uu yidhi uskun anta wasawjuka aljannata dega, wakulaa minha jannada xaggeedana ka cuna, ragadan ay risqan waasican, risqi waasica jannada ka cuna, xaytu shi'tuma meel walba aad doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajara, shajaradan iyo geedanna ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad noqotaan min aldaalimiina daalimiinta kuwa ka mida. Faazallahuma ashaytaanu canha, faazallahuma ashaytaanu waana qiraa'atu ljamaca. Faazallahuma ashaytaanu, Xamza akhriya, faazaalahuma ashaytaanu, shaydaan baa markaa iyadaa ka leexiyey. Faazalahumaa waxaa simbiriirxiyey. Qiraa'at Xamsa saas maahayn? Nacam, Xamse yaa loo heliya keligiis soo maha, keligiis weyaa. Baaraka Allah fiik. Faazalahumaa waxaa simbirxiyey ashaytaanu, shaytaan baa simbirxiyey canha xaggeeda. Fa akhrajahumaa markaasuu ka saaray mima kaana fii waxay ku sugnaayeen. Qaabkuu ku simbirixiyey halkan aad looguma caddayn, laakiin Ilahay wuxuu ku sheegay suurat Taha: walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma waid qulnaa lilmalaa'ikati ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqaa ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa waanaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Fawaswasa ilayhi shaytaan qaala ya Aadam hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wamulkin laa yablaa faakalaa minha fabadat lahumaa sawaatuhuma watafiqaa yaqsifaani calayhima min waraqi aljanna wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa ila aakhiri alaayaat. Marka saa halkaas Ilaahay subxaana watacaala ku bayaaniyey. Saasoo kale suurata Ali Cimraanna waa ku gaari doonaa tafsiilkeeda biidn illahi tacala, idan si fiican baa lagu bayaaniyey. Suurat Alacraaf baan ka wadaa, Suurat Alacraaf awalkeeda. Ilahay marka wuxuu yidhi faazallahuma shaytaanu, shaydaan baa simbirixiyey canhaa jannadii xaggeeda, fa akhrajahumaa wuxuu ka saaray mima kaana fiihi waxay ku sugnaayeen buu ka saaray. Waqulnaa markaasaa waxaan nidhi ihbituu hoobta bacdukum qaarkiin libacdin qaar kale caduwun cadow buu ku yahay, walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi dhulka mustaqarun nagaasho ayaad ku leedihiin meelaad ku nagaataan iyo wamataacun raaxa ilaa xiinin ilaa waqti. Fatalaqaa wuu la kulmay Aadamu Aadam rabbi rabbigiisa kalimaatin kalimaad buu kala kulmay, fataaba calayhi Ilaahay buu u toobad keenay. Inahu alla huwa isaga ayaa atawaabu alla toobad aqbal badan ah, alraxiimu ee naxariis badan. Aadam calayhi salaam Ibliis baa u imaaday. Marka wuxuu u qurxiyey Ilaahay subxaana wa tacaala horta wuxuu u baneeyey jannadoo dhan Aadam calayhi salaam iyo zawjadiisii, meel walba wax ka cunaa la yidhi, wax walbaad leedihiin, harsigeeda iyo midhaheeda iyo labaskeeda iyo marashaynteeda iyo arsaaqdeeda iyo biyaheeda iyo wax walba iyo geedaheeda, wax walbaad leedihiin baa layidhi, ilaa geedkan isaga iska daaya baa layidhi. Marka macnaha ku jiran ibtilaa buu ahaa. Ibtilaagii Aadam la imtixaanaya duriyadiisa ilaa qiyaami saaca imtixaanka waan haystaa. Oo qof walba waa inuu ogaadaa adduunyadan waa daaru ibtilaa. Ilahay muxuu wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Aadam bay ku dhacdo way dhammaatay ma aha. Marka Aadam wuxuu ku sugnaa jannatu Cadan buu ku sugnaa, xaythu naciimu almuqiim wa baxbuuxatu alcaysh, Meeshii barwaaqada ay ka jirta ayuu ku jiray Aadam calayhi salaam. Soo arki maysid, shaydaan baa soo saara oo sabab ugu noqday macsidaas, yacni wuxuuna u soo saaray daaru alaalaami walaxzaan, daartii murugada iyo xanuunka iyo dhibaatada adduunyadan. Saasaa markaa iyadaa lagu yimi. Aadam marka waa la imtixaanay, Ibliis baa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray. Ibliis marka waswaas ayuu ku kiciyey Aadam calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: maku tusaa geed haddaad cunto aad boqor noqonayso oo dadkao dhan aad ka fiicnaanayso oo weligaa aadan gaajoonayn wax walba? Ha Aadan marka waxaa weeye wuxuu ugu daray, marka Ibliis uu ugu daro, wuu dhaartay. Waqaasamahumaa inii lakum la min annaasixiin. Wuu dhaartay, wuxuu yidhi: war waa kuu naseexaynahayaa buu yidhi. Aadam calayhi salaamna weliga wax been sheegaya ma arkin. Ha nabi Ilaahay wey, maaragtay ibtilaaga iyo qadarka Ilaahayna meesha waa jira. Waxan waa shay maqduura Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Marka Aadam calayhi salaam geedii buu markaa iyadaa maaragtay ku dhacay. Tacbiirka Qur'aanka fii suurati Alacraaf meeshaas marka la cabiray xaaddaa ku istaagaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fadallaahumaa biguruur. Fadallaahumaa, tadliya mataqaana, waa raariciye, waa raariciyey, biguruur, si kada iyo khiyaano ah ayuu ku raariciyey. Yani Ilahay wuxuu yidhi: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaam. Soomahay yani wuu fadallaahuma hadda wuu tusay maahe, yani khafadahum waay, ka tadliyati addalwi fi lbi'r, sida ma aragtay wadaanta ceelka marka lagu sii daynahayo oo kale, ilaa meel kore buu joogay, ma ogtahay, wuu khiyaano, waa simbirixiyey Aadam. Ilaahay marka waatuu ku yidhi: ina hada caduwu laka walizawjika falaa yukhrijanakuma min aljannati fatashqa. Hooy, kan cadowgu kuwii adiga xaaskaagaba jannada yuusan kaa saarin, waad khasaari doontaaye yuusan kaa saarin. Imisaa la dhulgooyay adduunyada maanta oo imisaa ma aragtay dariiqa xaqa shaydaan uu ka leexiyey, isagoo nicmo iyo iimaan iyo khayr ku taagan la simbirixiyey, wax la koobi kara maaha. Nacam, marka saasay ahaydoo saasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga soo saaray maaragtay jannadii Aadam calayhi salaam. Ilahay wuxuu yidhi: qulna habituu bacdukum min bacdin caduwun, cadow baa isku tihiin qaarkiin qaarka kale, walakum fi lardi mustaqarun mataacu ilaa xiin. Fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Aadam marka Ilaahay wuxuu kala kulmay kalimaat. Fatalaqaa, wuu la kulmay Aadam min rabbi Aadamu Aadam min rabbihi kalimaatin. Ibn Kathiir keliba wuxuu akhriyaa fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun, fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun, oo kalimaad buu faacil ka dhigay. Markaa Aadam marka rabbigii wuxuu kala kulmay kalimaatin, kalimaad buu kala kulmay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday oo Ilaahay ugu toobad keenay, Ilaahayna uu ka aqbalay. Kalimaadka waxay ahaayeen: rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Siibuu ku ducaystay. Wacasaa Aadamu rabbahu uma hadaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka toobad aqbalayo. Waxaa weeyaan meeshii uu joogo meel ka sare ayuu markaa iyada Aadan gaaray, nebi Ilaahayna markaa iyada waa ah. Arrinkaana arrin lagu qadaro meelu ka mara aysan lahayn buu ahaa, oo arrin Ilaahay subxana wa tacala uu ku qoray buu ahaa. Nacam. Inahu Alla huwa isaga ayaa atawaabu, alla toobad aqbal badan ah, alraxiimu naxariis badan. Waxyaabaha ka sugnaaday nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka mid sida xadiiska Xudayfa, Muslim iyo keyrkiisa bay warinahayeen. Nabiga sala Allahu calayh wasalam habeenka markuu tukanahayo, aayad hadduu soo maro naxariis ah wuu istaagi jiray, markaasuu Ilahay naxariista weysan jiray. Aayad istikfaara hadduu soo maro nebiga wuu istaagi jiray, markaasuu Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Aayad su-aal hadduu soo maro isagoo Qur-aanka akhrinahaya wuu istaagi jiray, markaasuu Ilaahay weydiisan jiray su-aashaas. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Nabigu intuu istaago isagoo salaada ku jira buu dhihi jiray: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Inahu huwa tawaabu raxiim. Allahuma kfir lii watub calaya. Soo arki maysa jannaa imaanaysa, wabashir aladiina aamanuu ana lahum jannaat, soo mahay? Allahuma inii asaluka aljanna fataquu nnaar alatii waquuduha, allahuma ajirnii min annaar. Saasuu u tukan jiray nabiga sal Alla alay wasalam. Marka saxaabadii baa soo naqliyey, waana sunan oo weliba sunnooyinka dadka waayahan ku yaraatay ayay markaa iyadaa ka mid tahay. Inahu Alla huwa isaga ayaa atawaabu, Allaha toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Qulna habituu minha jamiican, qulnaa waxaan idhi ihbituu hoobta, minha ka hoobta jannadii, jamiican dhammaantiin ka hoobta. Faimaa yaatiyanakum hadduu idin yimaado, minii xaggayga, hudan hanuun, faman ruuxii tabica raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsi ma ahan calayhim dushooda, walaa hum mana ahan yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodana ma aha. Waladiina kuwii kafaruu gaalo wakadabuu beenay biaayaatina aayaadkeen, ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaar, Naarta asxaabteeda way, hum iyagu fiiha fiigeeda ay khaaliduuna ku waarahayaan. Wasali wasalam wbaarik calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.